Magaalada Laascaanood waxaa maanta laga diray fariimo ku socda shacabka magaaladaasi iyo deegaanada u dhow oo loogu baaqay inay badiyaan guurka, sidoo kalena ay kor u qaadaan heerkooda waxbarashada, maadaama magaaladan ay ka dhaceen dagaalo saameeyey waxbarashadii iyo guurkii. Fahiime Yuusuf Quuje oo hore Laascaanood uga soo noqotay xildhibaanad gole deegaan ayaa ku baaqday in la kordhiyo guurka deegaanadaasi oo raggu guursadaan dumar badan.
Saaka dumar badanna waanu coloobaynaa, kuwana waanu heshiinaynaa. Horta Dhulbaante ma tahay, qalas ma tahay raama leh oo kii laga qayliyey ah oo baacsaday. Waxaan ku idhi Soomaali diidkii talaan idiin hayaa, gabadhiga kan jecel ama saa reerkooda u jeclaa aniga ahayn miyay jirtaa? Dhulbahantow dad badan baa inaga dhintay, waad ogtiin. Hadday dad badan inaga dhinteen, cadowgeennina wuu batay, cadowgeenni ooduu jabsaday, tiradii buu ka batay. Waxaa loo baahan yahay dadkii inaga dhintay in sanadkaa 25 26 aynu 2026 aynu soo celino. Waxaa weeyaan kii naa qabay saddex buu ku daraya, booska afarta uu xidhaya intii Alla baneeyey. Kii aan waxba qabinow deg deg laba wada socoto waa aroos. Waxaan rabnaa walaalle, ololo baanu wadnaa ah in 25-kii August, maalintii la saaray Soomaalidiidkii, aanu aroos qaran, aroos wadareed u dhigno jamaahiirtii, halgamayaashii, wiilasheedii raamaha lahaa. 100 gabdhood baa loo baahan yahay oo aan guurka shuruud ku xidhin oo lacag ku xidhinin. Walaal, si tiradeedni usoo noqoto oo taranteedini usoo noqoto, waa inaad guursataan. Mataqaani dadka qacda lagaga yeersiinaya cidda ka mid a hooyaday Dahabo ma ugu horeysa. Qofka qacda ugu horeysa ka yeedhaysaa waa hooyo. Ugu yaraan aabe laba wada maraan u aroosiyaa. Dee gabadh fariido halkan kasoo boodana waan rabaa aabahayaan ku darsado. Weliba anigu aad baan u aaba jeclay, moogta tii rabta in aniga igu baadaay iskeen naag fariida oo aabaha ii ilaalisa oo wiilal yaroo walaalaha ayaan korsado, saa laabta halkaa u gashto ii dhashaan u baahanaha. Dhulbahantoo walaal guurso oo inoo soo celi lambarkii naga dhintay. Teeda kale buuggaynu furaynaa, buugga noqoshada Dhulbahantee. Dadku waxay u bataane badnaanta u sheegtaan waa la galaa. Buugga noqoshada Dhulbahante baynu furaynaa. Qof kastaa waa inuu soo geli karo, waa inuu noqon karo. Walaal lagu soo biir.
Sidoo kale waxaa Laascaanood laga diray fariina in sare loo qaado waxbarashada, sida ay baahiyeen bahda waxbarashada ee magaaladaasi.
Waxaan halkan ka diray fariin wacyigelin oo ku socota bulshaweynta reer Khaatumo ee ku nool daafaha caalamka iyo wadanka gudihiisaba. Waxayna si gaara fariinteeda ugu socotaa bahda waxbarashada ama ehelka waxbarashada. Waxaan rabnaa in ummadu waxay guul ku gaadhaan waxbarasho, nolosha, dhaqaalaha, siyaasadda, difaaca, dhan walba nolosha loo qaada waxbarasho. Haddaan waxbarasho jirin nolol ma jirto. Furaha guusha waa waxbarasho. Waxaan rabnaa inaan ka codsanno waalidiinta ku nool dowlad goboleedka SSC Khaatumo dhexdiisa, degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, caasimadihiisa, in ardayda gaadhay da'da waxbarashada la geeyo dugsiyada qur-aanka, la geeyo iskuullada. Arday walba oo gaaray da'da waxbarasho wuxuu waalidka xaq ugu leeyahay inay geeyaan dugsiyada iyo iskuullada. Codsananaa waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaadba ee fariintooda maanta ku socotaa waa waalidiinta carruurta guryaha joogta in la geeyo dugsiyada qur-aanka, in la geeyo iskuullada. Ilahay idinkii waxaan si gaara uga sii dardaarmanaa in hablaha, wiilasha aad baan u qaadnaayo iskuullada, aad baan ugula orodnayo malcaamadaha, in habluhuna xaqaasoo kale leeyihiinoo aan la kala reebin wiilka iyo gabadha, isku fasal iyo isku dugsi la geeyo. Waan rajayn doonaa inaan guuleysan doono, waxbarashadeenu ay hagaagi doonto, dugsiyada qur-aanka iyo malcaamadaha iyo iskuullada iyo kuwa sare iyo jaamacadahaba ay insha Allahu tacaala ay guuleysan doonaanoo dad manfac ummadan u leh oo anfaca kasoo bixi doonaan, waxbarashadan la tayin doono Ilahay idinkii.
Waa tahay, wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah hoobiyaal ayaa goor hore oo maanta ah lagu garaacay xarunta Xalane ee u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay hoobiyaashan. In badan oo hore ayaa sidan oo kale hoobiyaal loogu weeraray xarunta Xalane oo ay degan yihiin wakiilada dowladaha shisheeye. Hoobiyaasha lagu tuuro xaruntan ayaa laga soo tuuraa isla gudaha Muqdisho, taas oo in badan oo hore lagu dhaliilay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya inaanay waxba ka qaban. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir Mahdi ayaa hore u sheegay in dowladdu xilka ka qaadi doonto taliyaha degmada laga soo tuuro hoobiyaha.
Duruufaha iyo wacyigii iyo waayaha lagu shaqaynaya waan garanaynaa.
Laakiin iyadoo ay jirto duruufahaas iyo wacyigaas iyo waayahaas, waxaa la rabaa inaad ka fooljignaataan cadowga dhagarta maleegaaya ee tuuraaya hameenka hameenka inta soo dhuunta ka shaqaynaya inuu caasimaddii Hoobiye ku tuuro. Dadka laynka raba inaad qabataan oo aa celisaan oo laynka raba inaad ogaataan waa kuwaas. Haddii 20 nin meel la dejiyo ee 20kii nino 10na ay fasaxaan, 10na ay seexato, macnaheedu waxa waa wixii waa la tuuraa, hawshu waxay noqoye kud u guura, qanjo u guur. Halkan waxaa la idin keenay inaad wax beddeshaan. Waxaa la rabaa inaan Dayniile Hoobiyo dambe looga soo tuurin eelaboorka, looga soo tuurin caasimadda, ay saba dhicinaa la rabaa. Saas maxay ku dhacaysaa? Inaad diyaar u ahaataan inaad shaqaysaan oo qofka marka shaqada la saaro uusan seexan, sageerna uusan noqone, uu qaranka iyo dalka iyo dadkana uusan ka been sheegin, naftiisana uusan u been sheegin inuu shaqeeyo. Hadduuna shaqaynin uu iska tago. Aniga ma shaqayn karayo inuu yidhaaho iska tago, laakiin inta qofkii la isku halleeyo ee shaqay la yidhaahdo ee Dayniile la keenay ee waax lagu qoray ee la yidhi intaanaa leedahay, ee intii la yidhi waa leedahay, sargaalkii la yidhi intaanaa leedahay, askartii la yidhi waa leedihiin, inta ka seexataanoo layacaado dhacdo ama isfasaxdaan ama shaqay weysaan, inaysa dhicin in la tuuro Hoobiye laga soo tuuro ee katuusho laga soo tuuro ee aan caasimadii qalqalqalgelin. Taas marka inaysa dhicinaa laynka rabaa. Haddii ay dhacdana sargaalkaa lagula xisaabtamaa, sargaalkaa lagula xisaabtamaa oo loo xiraa. Askarigu isna la rabaa inuu ciqaabo u xiro. Saraakiishiinan eedda adinkaa qaadaya, wax askartaan ay qaadaysa lama arko. Halkaana lain keenay haddaan moodeen askartaan xuquuqoodu qaar ka mid ay maqan tahay oo duruufaysan keliya in la eedeynayo la xiraya. Adinkaa lainka rabaa askarta inaad ku shaqaysaan, adinkaa lainka rabaa inaad mushaarkiina wax annaga oo aniga ku jira la rabaa mushaarkeena inaan wax ka siino, annaguna inka warqabno, adinkoo ayaga kuna shaqaysaan. Hadday dhacdo inaad inta ku shaqay weysaan aad adinka seexataan, adinkaa maxkamad la idiin keenaa. Haddii aadnan shaqadaas ka bixi karin maanta, saraakiiley kama bixi karna dhah. Laakiin wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaan la aqbalin sargaal inta 5 kilomitir, 5 kilomitir isku meer, 1 kilomitir inta la siiyey oo column loo buuxiyey inuu intuu iska seexdo Hoobiyo tuuro uu sargaal sii ahaado inaysan dhicayn. Intuu seexdo layac inta ku dhacdo uu inta seexdo ciidan ku shaqayn waaye, report keeni waaye, ee la dhaho Hoobiyaa la tuuray, subaxiina daalaq daalaq inta yidhaahda in uu yidhaahda sargaalan sii ahaa lagama yeela, asaa maxkamad geynaa. Maxaa yeelay caasimadii dhan way dhib ku tahay, maxaa yeelay eelaboorkii dhib ku tahay, diyaaraddaa joogsanaysa, maxaa yeelay cadowgiyaa niyad ku yeelanaya. Marka la iskama yeelaya, hadaa moodana la iska yeelaya, la iskama yeelaya. Isla xisaabtan dhaba, waciid ballana la kala qaadana. Qof kasta waxaa loo sameeyey waajibaad uu qaato. Halkaas intaasaa leedahay, inta uu leeyahay la rabaa inuu adkaysto. Haddaa ciidan ku shaqayn weysid, adiga kaa go'an tahay. Sideedaba bini aadamkana waxaa la yidhi, macallimka waagan qur-aan ka dhiganayna, macallimkeena wuxuu dhihi jiray ardaygu wuxuu qur-aan ku bartaa kal huraaya iyo kor huraaya. Kal huraaya waa qof qalbiga ku huraaya oo raba inuu wax barto, raba inuu dadaalo, raba inuu juhdi baxsho. Kaas waxbuu baranayaa.